أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waa darsigeennii shanaad ee kitaabkii Riyaad Saalixiin. Insha Allahu tacaala caawa darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa xadiiska 16aad ee baabkeena kusoo guda jirnay ee anniya ahaa. وعن أبي العباس عبد الله بن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. متفق عليه. Waxaa laga wariyay Abilcabaas Cabdullahi bnu Cabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhuma, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam in adeerkii ahaa oo uu dhalay adeerkii Cabaas bn Cabdilmuddalib baa wuxuu yidhi, isaguna wuxuu kasii wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka wariyey. Xadiiskan waxaa leedahay xadiis alqudsi. Xadiisulqudsigu xadiista kale wuxuu kaga duwan yahay, waa xadiis rasuulku sala allahu calayhi wasalam raawi ka yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warinayo, kasoo guurinayo, bedelka axaadiista kale ay yihiin hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo isagu uu leeyahay. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: ina Allaha, Ilaahay, kataba alxasanaati wasayi'aat, Ilaahay wuxuu xukumay ama uu qoray sayi'aadka iyo xasanaadka. Uma bayana dalika, haddana uu caddeeyey Alla subxaanahu wa tacaala. Faman hama, qofka u qastiya, bixasanatin, wanaag iyo xasano inuu sameeyo, oo falam yacmalhaa, haddana aanu samayn, katabaha Allahu cindahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, agtiisa ugu qoraa, xasanatan kaamil, hal xasano ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u qoraa. Wain hama bihaa, haddii uuse markaa u qastiyo oo facamilahaana uu sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, 10 xasanaatin, 10 xasano iyo 10 darajo, ilaa 700 dicfin, ilaa iyo 700 oo jeer oo labanlaaban, ilaa adcaafin kathiira, ilaa iyo labanlaabyo kaloo kasii badan. Wain hama bisayi'atin, haddii uu markaa ku hamiyo ama u qasto inuu xumo sameeyo oo falam yacmalhaa, aanu samaynin, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, hal xasano ayuu u qoraa Alle subxaanahu wa tacaala. Wain hama bihaa, haddii uu u qastay xumaantii oo facamilahaa, uuna sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay markaa wuxuu u qoraa, sayi'atan waaxida, hal sayi'a ayuu u qoraa. Muttafaqun calayhi, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiska Cabdullahi bni Cabaas uu warinaya radia allahu tacaala canhu, rasuulkuna Ilaahay uu ka warinaya, baa wuxuu leeyahay xadiiska madmuunkiisu: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray oo jaangooyey waxa xumaan lagu helayo iyo waxa wanaag lagu helayo. Qofka sameeya ama u qasta ama ku hamiya inuu sameeyo wanaag, kadibna aanu samaynin, oo samayntaasi samayn la-aantaasi ha noqoto markii hore niyaddu gashtay laakiin uu awoodi waayo inuu sameeyo, ama isagoo kusii socdoo raba inuu sameeyaa wax kala dhex galeen, adigu ma aanu gaadhin laakiin niyadda ayuu gashtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qorayaa oo u xariiqayaa, u calaamadinayaa xasano iyo darajo dheeraada. Wuxuuna ku siinayaa arrinkaas niyadda uu gashtay darteed buu ku siinaya xasanada. Hadduu muxuu ahaayey xasanadii hamiyo oo u qasto oo uu u jeesto xaggeedii, kadibna Ilaahay u sakhiro oo uu sameeyo, iyada wuxuu helayaa buu yidhi 10 xasanaat, katabaha Allahu 10, 10 jibaar ayuu Alle halkii xasano buu 10 jeer u jibaaraya Alle subxaanahu wa tacaala.
Ilaa 700 dicfin, ilaa iyo 700 oo jeer buu jibaaraya Alle subxaana wa tacaala ayuu badinaya. Ilaa adcaafin katiira, ilaa iyo in fara badanna waa sii siinaya. Oo muxuu ku helayaa waxaas? Xasanadan baa dadku isku si u samaynayn. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu rabay inuu masaajidka jamaaca kusoo tukado, waa camal wanaagsan, soo maha? Jidka isagoo marayaa dhaawac soo gaadhay ama arrin kaleoo culus oo daruuriya ku timid, adigu waa u suurageli weyday wanaaggii uu sameynayay. Wax isaga ka baxsan oo niyaddiisu ay ahayd inuu sameeyo, laakiin awooddiisa iyo muxuu ahaayey taagtiisa iyo tamartiisa ka baxsan baa meeshii yimid. Si alle ajligeeda waa u suurageli weyday. Hamigaas iyo qasadka iyo niyadda wanaagsan Ilaahay ku khasaari maayo, wuxuu ku helayaa darajo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaadaya. Haddii uu soo gaadho goobtii uu rabay inuu xasanada ka sameeyo, wanaaggiina uu sameeyo, Ilaahay salaadii tusaale ahaan uu jamaaco kusoo tukado, waa wanaag. Salaadii buu tukaday. Dadku markaa salaadda isku suu tukan maayaan. Nin baa isagoo khushuucdii salaadii qurxinaya, wanaajinaya, isku darajo maaha, imtixaan buu gelayaayo, ninba meel buu ka gelayaa, natiijo ka keenaya. Saa la ajligeed inta ugu yara Ilaahay subxaana wa tacaala u badinayaay waa 10 xasanuu siinaya. Ilaa iyo 700 oo xasano inta u dhaxaysa buu Ilaahay qofba intuu ka keensado. Qof baa laga yaabaa 500 oo Xasan u helaya, mid baa 50 xasano helaya, mid baan wixiisu iska tabar yar yihiinoo 10kaaba aan dhaafaynin, mid baa 700ee xasana dhaafinaya oo ilaa adcaafin katiira, in fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala u farabadinaya, u bararinaya. Marka wanaagga aad samaynaysid baa isaga laftiisu wuxuu kala leeyahay darajaad iyo qiimo gooniya kala duwan. Qofka wuxuu yidhi haddaba sayi'adii, wain hama bisayi'atin, qofku haddii uu hamiyo oo u qasto inuu xumaan sameeyo oo falam yacmalha, aanu samaynin, oo muxuu ahaayey intuu xumaan rabay inuu sameeyo oo u soo dhiiladhaansaday oo usoo qastay oo usoo diyaargaroobay xumaantii noocay doontaba ha noqotee, oo wax Ilaahay lagaga fogaanaya ahaa, buu markuu jidka marayay buu wuxuu warna ma iska daysa, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga tagtid. Ilaahay baa qalbigiisa wax kusoo tuuray. Sidaa qofkaasi xumaanta uu ka tegay darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala katabaha Allahu cindahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa xasanatan kaamila, hal xasanoo dhammaystiran baa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Sababtuu ku siinaya waa maxay? Waa niyadda wanaagsan ee uu uga tegay camalka xun baa Ilaahay ku siinaya. Haddaba haddii uu xumaan sameeyo, ha xumaan ku hamiyo oo u qastayo xumaantii, kadibna uu sameeyo xumaantii, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta ma barariyo, ma badiyo. Hal sayi uu qoraya, hal xumaan baa u qoraya. Weliba xumaantaas hadduu ka toobad keena, Ilahay waa ka tirtiraya subxaana wa tacaala. Laakiin wanaaggu marnaba kaa baabi'i maayo, waa kuu oolaya. Waxaad leedahay xumaantaadiyo wanaaggaaga un baa laisu miisaamaya. Markaa sidaasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay ka warinay leeyahay, Ilaahay xumihiina waa idiin sheegay, xasanaadkiina waa idiin sheegay iyo sida loo darajaadka lagu helayo. Sayi-aadkii iyo xumaantiina wuu idiin sheegay iyo isagana dhibaatada iyo xumaanta lagu helayo. Qofka wanaag ku hamiya ee aanan gaadhin, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag dhammaystiran buu qora. Tusaale ahaan, qofkii habeenkii salaatuleyl tukan jiray, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku tilmaamayay, habeenkii buu salaatuleyl ku tukan, habeenkii buu u seexday inuu caawa qiyaamuleylkiisa usoo kaco, hurdaa ka qaali noqotay, wuu seexday. Rasuulka sal lla ly slam wuxuu tilmaamay in loo qorayo darajadii qiyaamuleylka uu lahaa ee uu habeen kasta ka lahaan jiray, aan laga goynayn. Waayo wax Ilaahay subxaana wa qofkan awooddiisa ka baxsan baa timid oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ma dayicin, oo Ilaahay wuxuu badiyaa oo u fudeeyaa addoomihiisa khayr doonayaasha ah albaabadii khayrka ku geli lahaayeen iyo waxay ku kasban lahaayeen. Wuxuu yidhi wacan Abi Cabdiraxmaan, xadiiska ku xiga, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaabin radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Cabdullaahi Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu, Ilaahay isaga iyo aabihii Cumar bin Khadaab baa ka raali noqdee, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay islaamka qaatay iyagoo yaryaroo da'yar, isagoo yar buuba rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa la ajligeed baa wuxuu yidhi: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu dhahaya: indalaqa halaathatu nafarin miman kaana qablakum. Indalaqa waxaa tegay halaathatu nafarin, saddex koox ama saddex qof oo rag ah oo miman kaana qablakum ka mid ahaa dadkii idinka horreeyey, Xataa aawaahum almabiitu ilaa gaarin, ilaa iyo uu habeenku ugu dumay meel god ah. Fadakhaluuhu, way galeen. Fanxadarat, waxaa ku soo hoobatay, sakhratun min aljabal, waxaa ku soo hoobatay jabal weyn ama dhagax weyn oo buurta ka soo dhaadhacay. Fasaddat calayhim algaar, kadibna waxay ka awday godkii bay afka iskaga awday. Faqaaluu, waxay dhaheen: innahu laa yunjiikum, idinka badbaadin maayo, min haadihi sakhra, dhagaxan weyn ee afka idinkaga daboolan, ilaa an tadcuu Allaha tacaala, inaad Ilaahay baridaan mooyaane, kuna baridaan bisaalixi acmaalikum, camalkiina aad samaysan kuwooda wan wanaagsan. Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canhu wuxuu warinaya xadiiskan uu ku leeyahay, rasuulkaa wuxuu aan maqlay isagoo ka sheekaynaya saddex nin oo socda baa habeen baa waxaa gabalku ugu dhacay iyagoo maraya buur hoosteed god ku yaala baa gabalku ugu dhacay. Kadib bay waxay go'aansadeen inay caawa halkan ku hoydaan, aroortiina socodkooda sii wataan. Markay meeshii galeen oo godkii ay ku xaroodeen baa dhagax weyn, sakhrada waxaa dhagaxaanta waaweyn, dhagax weyn baa wuxuu ka soo dilaamay buurta xaggeedii sare. Kadibna wuxuu iskaga gooyey afka godkii ay ku jireen saddexdii nin. Kadibna waa tashadeenoo dee beri horey ahaydoo taleefana ma jiraan, qaylo iyo hadal iyo shanqar laga maqli maayo, cidi godkan kuma ogeyn, waa meel iska bahgooyaan cidi joogin. Markaase waxay heshiiyeen, waxay dhaheen: niyahow, idin badbaadin maayo maanta, Ilaah uun albaabka Alla unbaa idiin furan. Sidaa la ajligeed maanta waxaa idin badbaadinaya acmaashiina saalixada, weliba kuwooda ugu wanaagsan ee qof kastaaba uu isleeyahay kaas baad Ilaahay darti u samaysay, aynu Ilaahay ku barino. Markaa baryada bay bilaabayaan oo ay ka sheekeynayaan. Qaala rajulu minhum, saddexdii mid ka mid ah wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraan, waxaan lahaa oo ii sugnaaday laba waalid oo aabbiyo hooyo ah oo waayeelo oo da' ah. Wa kuntu laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan. Wa kuntu, waxaan ahaa, laa aqbiqu, midaan caana siinin, qablahumaa, labadooda ka hor, ahlan walaa maalan, awlaad iyo maal iyo cid aan leeyahay toonna hortooda waxba ma siin jirin. Oo caanaha qabaqa waxaa la dhahaa waa caanaha habeenkii marka la cabo, sabuuxna waa ka aroortii la cabo. Marka habeenkii marka la gaadho caanaha iyo waxaan siinayo iyo raashinkaba hortood cid ma siin jirin, iyaga un baan ugu horreysiin jirin. Fana'aa bii dalabu shajari yowman, fana'aa bii, waxaa ila fogaaday, dalabu shajari, daaqa raadintiisii, yowman, maalin maalmaha ka mid a waxaa ila dheeraaday oo maalintii intaan xoola raacay baa daaqii iyo dee dhulkii xoolaha laga soo daajinayay ila fogaadeen. Falam urix calayhimaa xataa naamaa, ma soo caraabin gala habeennimadaas ilaa iyo ay iga hor seexdeen. Faxalabtu lahumaa qabuuqahumaa, caanahoodii baan usoo maalay. Fawajadtuhumaa naa'imayni, waxaan markaa u imid iyagoo seexday. Wa karihtu an aqbiqa qablahumaa ahlan aw maalan, waxaan kaloo karaahiyeystay oo aan iska nacay inaan iyagoo hurdo aan dadkii siiyo caanihii, ahal iyo maal. Maalka waxaa laga wadaa addoomihii iyo dadkii dee ku xareersnaa. Falabistu, waan sugay, waalqadaxu calaa yadii, isagoo weelkii caanuhu ku jireenna ay gacanteeda ku jiraan. Antadiru istayqaadahumaa, anoo sugaya inay soo toosaan, xataa baraqa alfajru, ilaa iyo waagi uu ka baryey. Waasibyatu yatadaaqawna cinda qadamay, awlaaddii yaryareed iyo dadkii caanaha doonayeen hoosteeda ay tuban yihiin oo leeyihiin nasiib. Fastayqadaa, way tooseen, oo fa sharibaa, way cabbeen, qabuuqahumaa, caanahoodii. Marka camalkaasaan sameeyey. Allahuma, Allahayow, in kuntu facaltu daalika, haddaan arrinkaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, anigoo wejigaaga raadinaya iyo raallidaada, fafarij cannaa, Ilaahayow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay oo min haadihi sakhrati ah, dhagaxa nagu go'an. Fanfarajad, markaa way faydintay, shay-an, wax yar oo laa yastadiicuuna alkhuruuja, aynan awood u lahayn inay ka baxaan. Wa qaala alaakharu, intaan ka labaad u gelin kaa hore, ducada bay bilaabeen dadkii, maadaama ay dhaheen maanta faraj kale iyo meel kaloo idin furfuran ma jirto ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisaad garaacdaan mooye. Kii hore wuxuu ku ducaysanayaa camal wanaagsan oo uu sameeyey, camalkaasoo ah baarinimada uu waalidkii u ahaa iyo meesha fog ee uu ka gaadhsiisan yahay baarinimadu. Camal gaara ayuu sheegayoo baarinimada ka sii mida haddana, oo ah xilli xilliyada ka mid a baa wuxuu yihi: waxaan caado u lahaa baarinimada heerkaa ka gaadhay.
Aabbahay iyo hooyadayo waayeela hayay, sidaa liajligan marka aan cunno siinayo ama caano la siinayo, guriga iyaga cid ka hormartaa ma jirto, awlaadna kama hormariyo, cid kaloo taabici aana kama hormariyo, iyaga unbaa uga horreeya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday xoolihiisaan u daaq u siinayo dee u raacayay bay ila fogaatay meeshii xoolaha lagu raacayay. Kadib baan goor dambe soo caraabiyey xoolihii iyagoo seexseexday oo hurdaan u imid. Waan soo maalay xoolihii, kadibna weelkii aan ku soo maalay baan la dul imid hooyo iyo aabbo hurda. Waxaan karaahiyaystay inaan hurdada ka kiciyo, waxaan kaloo karaahiyaystay iyaga hortooda inaan wax siiyo cid kale. Sidaa la ajligeed habeenkii oo dhan weelkii baan la dul taagnaa labadii waalid, iyaguna waa hurdaan, ciyaalkii iyo dadkii kalena caano waa u diiday inaan siiyo, anoo diidaya inaan caadadaydii hore buriyo. Ilaahayow, haddaba haddii aan arrinkaa u sameeyey adiga dartaa oo camalkaa wanaagsan aan u sameeyey, Ilaahayow waxaana haysta naga fayd. Kadibna Ilaahay waan maqlay warkoodiiyo dhagaxii in yar baa jabtay oo meesha ka baxday. Wa qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yidhi haddaba: Allaahuma Allahayow, kaanat li ibnatu cammin, waxaan lahaa gabadh aanu ilmaadeer nahay, oo kaanat axaba annaasa ilaya, axaba annaasi ilaya, waxayna ahayd mid dadka ay laygu jacayl badiyay, aan aad u jeclahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan: kuntu uxibuhaa, waxaan ahaa mid jecel, ka ashaddi maa, sida ugu daran oo yuxibu rajulu nisaa'a, ka ugu daran ee jacayl rag u qaado dumar baan u qaaday buu leeyahay. Fa aradtuhaa, waan doonay, calaa nafsiha, nafteeda xumaan baan ka doonay. Famtanacat minii, way isu kay diiday, xataa alamat biha, ilaa iyo ay kaga soo dhacday, sanatun, abaar oo min asiniina, abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacaya ka mid ah. Fa jaa'atnii, way ii timid, fa acdaytuhaa, waxaan siiyey, 120 diinaarin, 120 diinaar baan siiyey, calaa shardi baan ku siiyey an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, inay iyada iyo nafteeda isu kaydayso oo ay nafteeda isiiso, imakan siiso baan shardi kaga dhigtay. Fa facalat, baahi baa haysoye way ogolaatay. Xataa idaa qadartu calayha, ilaa iyo aan ka karay oo aanan cidiga hortaagnayn. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan: falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda, qaalat, waxay tidhi: ittaqi illaaha, war Ilaahay ka cabso, oo walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqihi, walaa tafuda, ha ku burburinin, alkhaatama, khaatamka, ilaa bixaqihi, xaqii Ilaahay ugu talagalay mooyaane. Fansaraftu canha, waan ka joogsaday. Wahiya walxaal hiya axabu nnaasi ilaya, anoo weliba jecel oo aanan nicin. Wa taraktu adahaba aladii acdaytuhaa, waana uga tegay dahabkii 120kii diinaaraan siiyena waan uga tegey. Allahuma Allahayow, in kuntu facaltu dalika, haddaan arrinkaa u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, anoo doonaya wejigaaga iyo raallidaada, fafruj cannaa, Ilaahayow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay. Fainfarajat isakhratu, dhagixii waa jabay, hayra annahum, hase yeeshee, laa yastadiicuuna alkhuruuja biha minha, ma awoodayaan inay ka baxaan intan. Ninka labaadna wuxuu ku ducaystay macaasi uu Ilaahay dartii uga tegay, oo waa camal wanaagsan iyaduna inaad macaasida naftaadu hadday nafta kugu booriso inaad macaasi samaysid, markii adoo awoodi karaya oo samayn karaya dar Ilaahay haddaad u dhaaftid. Waa inaga soo marnay qofka ku hamiya macsiyo Ilaahay dartiina uga tagaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoraa maxay? Xasanatan kaamila. Markaa wuxuu yidhi, qisuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi waxay soo martay, waxaa jirtay gabadh aanu ilmaadeernahay. Gabadhaasi dadka gabadh qurux badan bay ahayd oo dadka aad baan uga jeclaa. Weliba wuxuu sii yidhi waxay ahayd inta nini gabadh jeclaado oo jacayl u qaado midda ugu badan baan u qaaday gabadhaas. Kadibna nafteedaan weydiistay oo xumaan baan ka doonay. Gabadh mu'minaday ahayd oo way isu kay diiday, waxay tiri war naga taga, xumaan ma rabeen. Ilaa iyo gabadhii dee marka xaaladdu iska deganay, ilaa iyo gabadhii dhibaata ku dhacday oo abaaro iyo dhibaatooyin iyo baahi ay ku dhacday, duruuftu ay ii khasabtay. Nimcana ninkana dee nin waxhaystuu ahaa. Fajaa'atnii, markaasay way ii timid iyadoo doonaysa xoolo oo maal iga doonaysa. Markaasaa waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar, waa xoolo fara badan. Xoolahaasaan siiyey maalkaasoo dahaba. Shardi baan laakiin kaga dhigayo, waxaan ku idhi waxaan rabaa naftaada inaad siisid oo xumaan baan kaa doonayaa. Iyadana baahi baa haysayo, waa yahay bay tiri. Fa facalat.
Markii aan awood u yeeshay inaan xumaantii sameeyo, riwaayad kalena waxay leedahay falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadeeda lugood dhexdooda fadhiistay oo aan rabo zino inaan ku dhaco, bay gabadhii waxay tidhi Ilaahay ka baq, oo meeshaas Ilaahay wuxuu u sameeyey jid loo soo mare eh gabadhnimadayda iyo muxuu ahaayey baahida haygaga faa'iidaysane, Ilaahay ka cabso. Kadibna ninkii wuxuu sameeyey halkaa markuu marayey Ilaahay buu usoo noqday, isagoo awooddeedii leh oo aan cidi ka hortaagnayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuustay. Ilaahay ow macsida adiga dartaa baan uga tegey, haddii dembiga wanaagga aan sameeyey adiga dartaa aan u sameeyey, dhibkana haysta Ilah naga kor qaad. Kadibna dhagaxii waa jabay haddana, laakiin weli kama bixi karaan. Wa qaala athaalithu, kii saddexaadna wuxuu yidhi allaahuma Allahayow ista'jartu ujaraa'a, waxaan ijaartay ama kiraystay shaqaalaan kiraystay buu yidhi, wa acdaytuhum ajrahum, waan siiyey wixii xaq ay u lahaayeen, hayra rajulin waaxidin, laakiin hal nin uun baana waxba siin. Taraka aladii lahu wadahab. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ka tegey taraka aladii lahu, wixii uu lahaa buu ka tegayo, wadahaba uu iskaga baxay, wixii uu lahaaye xoolaha xaqa u lahaa farow ka qaadayo ma uusan qaadan. Fatamartu, waan koriyey xoolihii uu ka tegey oo muxuu ahaaye waanu istismaar baan u geliyey, waan u farabadiyey. Fatamartu ajrahu, xoolihiisii ajarkii uu lahaaye ninkani uu xaqa u lahaa ee uu aan siin lahaa uu ka tegey maalintaas baan ganacsi u geliyey, waan u farabadiyey. Xataa kahurat minhu alamwaal, ilaa iyo xoolihii ay ka farabateen. Fajaa'anii bacda xiinin, maalme kadib iyo xilli muddo kadib buu u yimid. Faqaala wuxuu uhi yaa Cabdallah, war addoonka Ilaahayow, addi ilaya ajrii, isii xoolahaygii aan ku siiyey. Faqultu waxaan ku idhi kullu maa taraa min ajrika, wax allaale waxaad aragtid halkaa ka muuqda oo dhan waa xoolahaagii, oo min alibili geel ah, waalbaqari lo ah, iyo waalghanami adhi ah, iyo waraqiiqi addooma ah, xoolaha halkaa ka muuqda oo dhan adaa iskale buu yidhi. Faqaala wuxuu uhi yaa Cabdallah, war addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesina, xoolahayga anigu waa intii yarada aan lahaysi. Faqultu waxaan ku uhi laa astahzi'u bika, kuguma ciyaarayo, kuguma jeesjeesayo, ee xoolahan adaa iska leh. Fa akhadahu kullahu, xoolihii oo dhan isagu waa dareersaday. Fastaaqahu, kadibna waa kaxaystay, oo falam yatruk minhu shay-an, hal xabana kama tegin, uu wada kaxaystay wixii. Allahuma Allahayo haddaba in kuntu facaltu dalika, haddaan arrinkaa u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, anigoo raallidaada doonaya, fafruj cannaa, Ilaahayow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay. Fanfarajat isakhratu, dhagixii oo dhan baa meesha ka qaadmay oo ka baxay. Fakharajuu yamshuuna, way soo baxeen iyagoo soconaya. Muttafaqun caleyh. Ninkaas saddexaadna wuxuu Ilaahay ku baryey camal saalix uu sameeyey oo ahaa maxay? Inuu xuquuqda bini aadamka iyo dadka madaalimtooda iska ilaaliyey. Oo wuxuu yidhi Ilaahay waxaa jiray nin maalin maalmaha ka mid ah niman shaqaale ah baan u yeedhay si ay shaqo uun igu qabtaan, noocay doonta ha noqdo, dhisma ha noqdo, shaqaa ha noqdo, niman shaqaale ah baan u yeedhay, shaqo geli. Dadkii oo dhan intii aan kula heshiiyey waan siiyey shaqaalihii intii kale oo dhan. Hal nin baa laakiin wixii aan ugu talagalay ee uu xaqa u lahaa aan qaadan, uu iskaga tegey. Calashaan ninkani wuxuu leeyahay waxaan sameeyey wax wanaag, ixsaan buu sameeyey dheeraada oo ahaa ninkan xoolihii uu ka tegey baan waxaan sameeyey ganacsi iyo business baan u geliyeyoo way u barartay oo way u baraadha. Sidaa liajligeed xoolo badan bay u noqotay. Sida caadigaa deyntu ma korodho. Haddii deyn lagu leeyahay, haddii $10 lagu leeyahay, maalintaad bixinaysa tobankii unbaad bixinaysaa. Laakiin isagu muxuu sameeyey? Deyntii intii kuma koobine, wax wanaagsan oo ka fara badan buu sameeyey, heer uu gaadhsiiyey inuu xoolo badan uga dhigay ninkii, oo dee wanaaga oo dadkii muslimiinta ixsaan u ah. Marka wuxuu yidhi maalin dambe oo muddo fara badan ay ka soo wareegtay baa ninkii wax ku dhacay garamaayo kusoo xasuustaye, wuxuu yidhi niman yahow ninkaygii, bal ninkii maalintii wax ku lahay xoolihii u doono. Waa i yimid, wuxuu igu yidhi warniyow sii waxaygii. Markaasaan ku yidhi xoola halkaa daaqaya maaragta, geel iyo ari iyo lo iyo addoommada raacaya o dhan ba, haa, adaa iskale, waa xoolahayga. Markaa wuxuu mooday inaan ku kaftamayo la ciyaarayo. Haasigu ha igu ciyaareen, Ilaahay ka baqo, xoolihii anigu inteerada aan lahaaye dee shaqaaya aan mushqaayadayda yarayd isii.
Markaasuu maya, adaa iskale. Ninkii markaa xadiiska wuxuu kusii raaciyey, uu kaxaysta wixiiba, hal xabana kamuu tegin. Isma odhan xataa ninkii, war ninkan bal xoogaa u reebo. Caisha wuxuu leeyahay xadiiska uu ku caddaynaya, wax uu ii reebay oo aan maanta leeyahay abaalkaagi waa guday ah iima hadhin, oo Ilaahay adiga dartaa bes baan u sameeyey warkaas, cid kalena abaalkaygama raadine. Ilaahay arrinka haddaan adiga dartaa u sameeyey oo aan xaaraanta isaga ilaaliyey, ummadaadana islaamka aan wanaagga intaa lagu faray, Ilaahay ow dhibka naga fid. Kadibna dhagaxii oo dhan meesha waa ka baxay. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa, maanta haddii dhib kugu dhaco, tawasulka wax la yidhaahdo iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala iska xijisid wax uun camala. Haddii lagu weydiiyo, camaladaadu waa inay sumad kugu leeyihiin shaqooyinkaad qabanaysaa, shaqo adiga iyo Ilaahay dartii aad sida ogtihiin iyo camal saalixa oo maalinta dhibaata ku qabsato aad tira, Ilaahay oo maalintaa camalka noocaasa adiga dartaa cid ila ogeyd ma jirto, qalbigayga wax kale kuma jirin, adiga uunbaa ku jiray, Ilaahay oo maanta waxa igaga fayd. Ilahay waa kaga fiiriya. Waxyaalaha ducada lagu aqbalay ka mid taha. Laakiin haddii camaladaada oo dhan iska socdaan oo dhahaan sala Allah wabaarika, iska wada noqdaan oo iska wada sideeyaan, oo mid wanaagsan iyo midaad Ilaahay dartuu samaysay iyo mid muxuu ahaaye camal noocuu yahaadan garan iskaga ka wada noqdaan, dee uun waxaad Ilaahay ku barido hore u heli maysid. Marka halka waxa laga qaadanayaa qofku acmaashiisa inuu kala socdo oo uu sumad ku yeesho camalada qaar ka mida, oo uu dhaho camalkaas baad Ilaahay dartuu u samaysayoo Ilaahay baa ogdee camalka laga aqbalayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii niyadaada ku jira wuu og yahay, adiguna wixii aad niyadda gashatay markaad camalka samaynaysay adiga isagu unbaa isla og. Sidaa la ajligeed acmaasha intaad kala soocatid wixii ku wanaagsanna samayso. Xadiiska wuxuu ku keenay, meesha lagu keenay niyada wanaagsan oo baabkan kusoo guda jirnay baa wuxuu ahaa niyada. Dadkaasi waxay sameeyeen iyaga unbaa is ogaa, niyadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ogaa, wax kale niyada kuma jirin oo qalbigooda waxaa ku jira Ilaahay subxana wa tacala dhawaanshihiisa. Halkaa marka waxaa inoogu soo dhammaaday baabkii ama mawduucii ka hadlayey niyada iyo camalka wanaagsan. Baabu tawba, towbada buu baabu yahay kana, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayo noo noqdo oo dembiyada Ilahay la weydiisto inuu kaa dhaafo. Qaala alculamaa: altawbatu waajibatu min kulli dembin, fain kanat almacsiyatu bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala laa tatacallaqu bixaqin aadamiyin falaha halaathatu shuruud. Wuxuu yihi towbadu, culammadu waxay yidhaahdeen, attawbatu, towbadu iyo inuu qofku dembigii Ilaahay uu ka sameeyey ama uu ka galay uu ka toobad keeno, Ilaahay uga noqdo, waajibatun, waajib weeye. Weliba cala alfawr, deg deg bay waajib u tahay. Min kulli dembin, dembi allaalay dembigu uu sameeyaba inuu ka toobad keenaa waajiba. Fain kaanat almacsiyatu, haddaba dembiyadii baa laba loo qaybinayaayo. Ka koobaad, haddii dembiga uu galay uu yahay bayna alcabdi wa bayna Allah, Ilaahay iyo addoonka mid u dhaxeeya, ay laa tatacallaqu, aan ku muxuu ahay tacalluquna ama aan ku saabsanayn ama aanay ku jirin bixaqi aadamiyin, qof ibni aadama inaanu waxba ku lahayn, falaha alaaatu shuruud, saddex shardi bay leedahay. Calashaan dembiga aad qabanaysa ama aad samaynaysid hadduu yahay dembi adiga iyo Ilaahay keliya, Ilaahay unaad ka gashay, ya dee tusaale ahaan haddaad salaaddii ka tagtid, walciyaadu billah, haddaad muxuu ahaayey, Allahu mustacaan, allabarigii iyo ducadii Alle subxaana wa tacaala ka tagtid, waa acmaal Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu leeyahay, dembi baad ku gashay, soo maha? Dembiga aad gashay adiga iyo Alle subxaana wa tacala, wax bini aadana ku tacalluqa ma soo gelayo. Saddex shardi bay leedahay inaad u toobad keentay Alle subxaana wa tacaala. Meel ku qora saddexdaa shardi. Kow, axaduhumaa, axaduhaa, saddexdaa shardi kooda koobaadi, an yuqlica can ilmacaasi, waa inuu ka dhex baxo oo uu ka dhex siibto macsiyadii iyo dembigii uu ku dhex jiray. Labo, an yandama calaa ficlihaa, inuu ka qoomameeyo samaynta uu sameeyey macsida. Saddexda wathaalisu, ka saddexaadna, an yaczima, waa inuu go'aansado oo meel ku qortaa, anlaa yacuuda ilayha abadan, weligii inaanu ku noqonayn. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu alaaati shuruud, axadu halaaa, saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, towbadaadu wax ka ansaxaya mal, hal bacaad kulis bay noqonaysaa. Saddexdaa shardi baad toobadaada ka eegaysa haddii adiga Ilaahay ay idinka dhaxayso. Dembiga aad gashay adiga Ilaahay bas, haddii aad wada aad ka gashay dembigaas oo aan bini aadan waxba ku lahayn, saddex shardi bay u baahan tahay. Shardiga koobaad ama qodobka koobaad ee aan lagama maarmaanka waxaa weeye horta inaadan dee dembigii aad ka dhex bixin adoo xumaantii samaynaya.
Cibaadadii dayacayo ka tegaya, acmaashii xumxumaa faraha kula jira, macaasidii dhexda ugu jira, haddaad Ilaah u tooba tiraahdo, Ilaahay oo iga cafiira, dee taasi waxay noqonaysaa iska jees jees bay noqonaysaayo, dee dembigii baan ku dhex jiraa, Ilaahayna toobad baan weydiisanayaa, calishaan dee waxay noqonaysaa wax aan waxba kuu tarayn. Ee marka hore waa inaad camalka xun ee macsiyada Ilaahay aad ka gashay aad faraha ka qaadaayo, ka tagtaa. Waa qodobka koobaad. Ka labaadna waa inaad ka xumaataa samayntii aad samaysay camalkaas, adoo ku faraxsan oo ay isugu kaa mid tahay inaad koobac biyaa cabtay oo inaad macsiyo samaysay, dee dembigaaga la dhaafi maayo. Waa inaad ka xumaatahay, qalbigaaga walwal iyo dhibic xun ay ku noqotaa dembiga aad samaysay. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa inaad go'aan meel dhigataa inaadan dembiga aad samaysay Ilaahay uga toobad keenaysay inaadan dib allaale dib oo dambayso aadan ugu noqon. Saddexdaa markay noqoto lagaa helo, toobadaadu toobad nasuuxa bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Markaasay u noqonaysaa Ilaahay ma kaa aqbalaya mise kaa aqbali maayo. Laakiin saddexdaa adiga kugu xidhantaa, saddexdaa wax ka mid a haddii la waayo, toobadaadu ma soconaysa buyi. Wain kaanat almacsiyatu tatacallaqu biaadamiyin, buu yidhi sheikhu, haddii macsiyadu ay la tacalluqdo ama ay ku xidhan tahay wax ibni aadam kaa galay ay tahay, fa shuruuduhaa arbacatun. Markaa saddexdii shardi mid baa lagu daraya, afar weeye. Haadihi alaaati almadkuura, haadihi halaaa, saddexdii hore ee lasoo sheegay ee ahayd inuu qofku camalka xun ka dhex baxo, inuu muxuu ahaayey ka qoomameeyo, inaanu u noqonin, mid afraad baa lagu daraya. Wa an yabra'a min xaqi saaxibihi, waa inuu ka muxuu ahaayey beri noqdaa xaqii qofkii saaxiibka ahaa uu ka qaatay. Fain kaanat maalan, haddii ay xoolo tahay, aw naxwihi, ama wax la mida, raddahu ilayhi, uu celinaya. Wain kaana xadda qadfin, haddii ay tahay sharaftiisa oo wax kaga ku sameeyena ama wax qadaf muxuu ahay xadkiisa waajibiyana, wa naxwihi, iyo wax la mida, makkanahu, uu isu dhiibayaa, minhu isaga, aw dalaba cafwuhu, ama wuxuu ka dalbanaya inuu cafwi sameeyo oo uu dhaafo. Wain kaanat, hadday tahay, ghiibatan, xan iyo xumaanu ka sheegay, istaxallahu minhaa, uu ka xalaalsanaya. Haddaba shardiga afraad waxaa weeye ee la raacinaya saddexdii hore aynu soo sheegnay, waa in uu qofku ka barin yeeshaa qofkan wixii uu haddii bini aadam xoolihiisa ay tahay. Haddii madlamo qof bini aadana ay kula socoto, dembiga aad Ilaahay ka gashay ay la socoto, qof muslim oo aad dulmiday, dulmigaa saddex mid buu noqonayaa sida uu sheikhu inoo sheegay: inay tahay maal iyo xoolo aad qofka ka qaadatay, ama aad ka xaday, ama aad ka khiyaamaysay, ama aad ka xoogtay, sidaad doontid bikulli wasiila aad u qaadatay, jid kastood ku qaadatayba, xoolahan uusan qofkani raalli ka ahayn ama aadan xaq u lahayn haddii aad ka qaadatay, waxaa waajib waa inaad u celisay. Ya waa inaad xoolihii u celisaa, hantidii, lacag ha noqoto, xoolo iyo muxuu ahaayey noole ha noqdo, gaadiid ha noqdo, maguurto ha noqoto iyo bino iyo wixii la mida, dhul ha noqdo. Waxyaalaha ugu badan ee la kala dhacay ee la kala boobaana dhulka ugu badan, soo maha? Oo dad baad arkaysaa iska wata oo dad xoolahooda iskaga takrifalaya. Xaaraan weeye. Waxaad si kastoo u toobad keentid oo Ilaahay oo Ilaahay oo xoolaha iga cafi aad tirahayd, dee qof xoolihii baad dhex fadhidaayo, dee cidi kaa cafiyi mayso. Ilaahay kaa cafi maayo, qofkanay ku xidhantay inuu ku cafiyo ama uu ku siiyo ama aad u celisid. Xoolaha uu celinayaa buu leeyahay, iyadoo aan wax kasoo reebida lahayn. Wain kaana haddii uu ka waran ishkaal baa jiro, hadduu qofku beri hore intuu xoola dhacay ama gaadiid dhacay ama dhul dhacay oo qofkan ama ka khiyaameeyey, maanta uusan awood lahayn, waa sida dadku u badan yahay. Nin baa mizamaan intuu xoola qof ka khiyaameeyey ama wixii istabamariyey, maanta dhahaya, warniyo waxaan gacan ku haya male, Ilahayna ina u toobad keenaan rabaa. Soo ishkaal maaha? Waa mushkilada qofkaasi. Horta bal inaad bixisid iyo in aad caddaysid waxaa loogu leeyahy waa kala labe. Qofkii intaa u tagtid u sheeg, waxaa tiraa, warniyo xoolahaasa iga kaa galay, waxaan bixiyana ma hayo, dee ogow haddii aan noolahayna waan kusinaya, haddii aan dhintana dee waad igu leedahay. Oo qofkaasi ama uu kaa cafinaya ama dee uun muslimiintaasa lagu dhexgelaya, waa lagaa bixinaya wixii, laakiin marnaba kaa dhici maayo, marnaba waan qarsanaya, waa la aamusay, kaaga dhici maayo. Hadduu qofku qodobkaa dembiga ka gashay qofka bini aadamka uu yahay sharaftiisa iyo cirdigiisa wax ka sheegtay, oo xaddu qadaf wixii faa'iideen wixii waajibinayay oo aad wax ka xumaan ku sheegtay, oo tiraahid qofkaasi yaa hebel waa zaani ama xumaantu sameeyaa, heblaayo waa gabadh xuna, waa noocan, oo dee weliba haddeer aad leedahay waxyaalaha carabada dadka ku fudaaday ka mid a, taasna wuxuu yidhi shiikhu Makkanahu minhu, uu intuu isu dhiibo buu dhahaya: "Warniyo, dembigaa xadu qadafkaasaan kaa galay, kaalayo xadkii iga jaro." Ilan qofkii qof ku sheega si yaroo kelmad, xataa kaftan haddaad ugu sheegtid, aad ku tiray hebel waa hebel xuna, waa nin xuna, uu zinaystay haddaad tiraahid, ama hebel waxaasuu sameeyaa, ama heblaaya waxaasay samaysaa, laba mid bay noqonaysaa: inaad caddaynteeda keentid oo ah inaad adigu arkaysay oo aad adigoo qofkaasoo xumaantii samaynaya oo si toosa u samaynaya aad arkaysay, iyo inaad afar makhraati oo arkayay xumaantaa inuu sameeyo aad keentid. Labadaa haddaad keeni weydid, miyaa beenawaas baa tahay oo dadka dhexdeeda lagugu jeelaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalaha aadka u adkeeya waxaa ka mid ah acraad iyo sharafta dadka inuu ilaaliyo. Qofka muslimka ah in sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu xadgudbaayo si sahal, kaftan iyo ciyaar iyo muxuu ahaay dhayalsi midna ma galayo. Ilaahay waa ilaaliyey diinta. Waxyaalaha ilaalisay waxaa ka mid ah sharafta qofka bini'aadamka ama qofka muslimka ah. Haddii si yaro kaftana aad ugu xadgudubtay qofkaas, makhraati baad keenaysaa afara, ama adigaa dhahaya waan arkayey oo makhraatigaasaan furaya, ama 80 jeedal, oday ahow, gabadh ahow, wiil ahow, sharaf yeelo, mid bilaa sharafa noqo. Dee sharafa kuma taalo qofka qof muslima wax ka sheegaya. Marka wuu isu dhiibaya ama wuxuu ka dalbayaa inuu cafiyo oo maaragtay uu ka cafi dalbo. Haddaba hadday tahay arrintaasi midaan maalla ma aha, cirdina maaha, laakiin waa qiibo oo qofkii xan unbuu ku sheegay. Xantuna waa maxay? Waan u tegi doonaayo. Waa qofku inuu qofka ku sheego wax auna jeclayn. Waa dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qofka walaalka ee muslimkaa inaad ka sheegtid wax uusan in bannaanka la keeno, waxaase ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadee, wax uusan raalli ka ahayn bannaanka la keeno buusan muxuu ahaaye ay noqoto. Haddaad ka sheegtid qiibo ay noqotay iyo xan gadaashiisa aad ka sheegtay, istaxallahu minha, uu ka xalaal weydiisanay: "Warniyo, xumaantaasaan kaa sheegay." Ama wuu caddayn, wuxuu dhahay: "Warniyo, qodobkaa iyo qodobkaasaan kugu idhiye, iska kay cafi." Ama wuxuu dhahayaa: "Warniyahow, xumaan waan ku xantaye." Isagoo weliba inuu qofku asturo baa u fiican si uusan qofkan qalbigiisa wax u gelinayn. Waa inuu dhahaa: "Warniyo, waan ku xantay shalaye, bal icafi." Hadduu laakiin ku adkaysto inuu dhaho: "War ilaa billah waxaad igu xamatay sheeg," dee way ku khasbantaa u sheegtaa dee ya, ama dadka afaarahooda ka bax, ama hadhow dee inaad marmareeg iyo bilbilowdid, aniga waa in ruqsad lay doonaayo diinta wax layga baadhbaadhaa hay keeni. Marka horeba aashaa soco oo dadka afaarahooda ha geli weeye. Wuxuu yihi: wayajibu an yatuuba, waxaa waajiba inuu qofku ka toobad keeno min jamiici dunuub, dhammaan dembiyada uu galay. Fain taaba min bacdiha, hadduu dembiyadiisa qayb ka mid ah uu toobad keeno, saxa towbatuhu, way asaxtay cinda ahli lxaqi, dadka xaqa muxuu ahaaye ama ahlu dadka muslimiinta dhexdooda, min dalika dembi. Hadduu qofku dunuubtiisii ay fara badnayd oo dee qof dembiyo badan galay ay ka mid tahay, dunuubtii qayb ka mid ah haddii uu ka toobad keeno, culimada qaar waxay leeyihin: war dembiyadaada oo dhan waa inaad xalidheli ka noqotaa. Ilaahay qaybna ka aqbali maayo, qaybna kuu day maayeen. Waa inaad Ilaahay u wada toobad keentaa. May qaybna waxay leeyihin: war maya, qofka dembiyada uu ka toobad keenana hadduu cayimo dha Ilaahay dembiga noocaas iga cafi, uu shuruuddeediina maro, Ilahay waa ka aqbalaya. Kuwii kalena waa laga sugaya inuu ka toobad keeno. Wa baqiya calayhi albaaqi, dayn bay ku noqonaysaa intii kalena oo way ku hadhaysaa. Waqad tadaaharat dalaa'il lkitaab, waxay isku xoojisay ama isku raacday dalaa'ilka iyo caddaymaha kitaabka iyo wasunna iyo sunnada muxuu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa ijmaacu lumma, iyo ummaddu waxay isku raaceen calaa wujuubi tawba, towbaddu inay waajib tahay oo aadan dib dhigan karin. Qofku inta uu dembi ku jiro inuu mar kasta Ilaahay u toobad keeno baa waajib. Inaad ka tegtid toobaddaas baa dembiya. Waxaa dembiya, dembigiina waa lagu soconaya, macaasidii dembigeedii baa lagu qorayaa. Towbadan aad dib dhigtana dembi baa lagaga qoraya. Iyada lafteeda waxay u baahan tahay towbadii aad dib dhigtay inaad ka toobad keentid haddii la raaco hadalkaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waqaala tacaala: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Waqaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Aayaadkaasna waxay tilmaamayaan towbada. Watuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keena, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyow, lacalakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin inaad liibaataan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: wastakfiruu rabbakum, war Ilaahay u toobad weydiista, uma tuub, wastakfiruu rabbakum, Ilaahay istikfaar u weydiista, u noqda oo muxuu ahay dembiyadiinna ka dembi dhaaf weydiista, watuubuu ilayhi, una toobad keena Alle subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keena, u noqda, Towbatan nasuuxan, towbatan khaalisatan, towbad Ilaahay u badhaxla oo aan cid kale loola jeedin. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan towbadda iyo waajibnimadeeda. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu: wallahi inii la astagfiru Allaha waatuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 maratan. Rawahu Lbukhaariy. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, waynu soo marnay, Cabdiraxmaan bin Sakhr buu magaciisu ahaaye, radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi Abu Hureyra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan u istikfaar weydiistaa, oo wa atuubu ilayhi, toobadna inuu iga aqbalo aan weydiistaayo, dembigayga uu dhaafo, fi lyowmi, maalinta keliya, akthara, in ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan baan Ilaahay toobad weydiistaa maalintii. Waa isagoo rasuulka Ilaahay haddii la soco. وعن الأغر بن يسار المزني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. رواه المسلم. عن الأغر، صحابي ibn اليسار المزني رضي الله عنه، قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi calayhi الصلاة والسلام: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay toobad weydiista oo dembiyadiinna istikfaar ka weydiista, fa innii, maxaa yeelay anigu, atuubu ilayhi, Ilaahay waxaan u toobad keenaa, fi lyowmi, maalintii, 100 mara, 100 jeer baa Ilahay u toobad keenaa. Calashaan rasuulku markii hore wuxuu yidhi xadiiska hore Abu Hureyra imise ahayd? 70 jeer wax ka badan. Xadiiskana muxuu yidhi? 100 jeer. Marka halkaa isdiidma ku iman mayso, calashaan wuxuu ka wadaa mubaalaqo uuna waqti wax fara badan. Xadiis kale oo laga yaaba inay kusoo arto wax ka badan 100 jeer oo riwaayooyin kale ah. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu ka wadaa calashaan tirada taxdiid maahee, waa taqriib ama waa soo dhoweyn ahoo inaan towbadaydu aad u fara badan tahay uun. Adugu haddaad 100 jeer iyo 1000 jeer iyo 200oo jeer intaad doontid maalintii aad Ilaahay toobad weydiisanaysid, astaqfir Allaha wa atuubu ilayhi aad dhehaysid maalintii 100 jeer iyo ka badan baad dhihi kartid, dee laa maanica, wax maanica ma noqonayo. وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري خادم النبي، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض فلاة. Wuxuu yidhi saxaabiga Abi Xamza, inama soo barin saxaabiga Anas bnu Malik radi Allahu tacala canhu Alansaariy, oo ahaa khaadimkii iyo shaqaalihii sharaftaa Ilaahay siiyey oo ah inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u khidmeeyo, baa wuxuu ka wariyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: lallaahu, Ilaahay, afraxu, waa mid ka farax badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadda iyo noqoshada uu usoo noqdo, min axadikum, wuxuu ka farxad badan yahay, min axadikum, midkiin oo saqada, ka dhacay, calaa baciirihi, calashaan uu ka dhacay faraskii, muxuu ahaaye, awrkiisii baa ka dhacay, calashaan ka lumay, waqad ama uu kusoo dul dhacay, saqada calaa baciirihi, uu kusoo dul dhacay oo ku dul yimid ama uu helay, calaa baciirihi, awrkiisii, waqad adallahu, oo uu lumiyey, fii ardi falaatin, meel cidla uu ku lumiyey. Ilaahay wuu ka farxad badan yahay mid idinka idinka mida helitaanka uu helay awrkiisa oo ka lumay meel bannaan oo cidlo oo bahgooyaan uu kaga lumay. Riwaayadda dambaa faahfaahinaysa oo wuxuu yidhi: wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad kale oo xadiiska qayb kale oo ka mid oo Muslim uu wariyey baa wuxuu yidhi: lallahu ashaddu faraxan, Ilaahay baa ka farxad badan, bitowbati cabdihi, addoonkiisa wuxuu ku farxayaa addoonkiisa towbadiisa uu u toobad keeno, xiina yatuubu, markuu Ilaahay u toobad keeno, ilayhi, min axadikum, midkiin buu ka farxad badan yahay Ilaahay, kaana calaa raaxilatihi, watay ama saarnaa, muxuu ahay, raaxiladiisi iyo daabadiisii, biardin falaatin, meel bannaan oo bahgooyo ana marayay, fanfalatat minhu, ayna ka fakatay daabadii, wa calayhaa, dusheedana ay ahayd, dacaamuhu wa sharaabuhu, quudkii, cuntadii uu cunayay iyo wixii uu cabayey, fa ayisa minhaa, kadibna uu ka quustay, fa ataa shajaratan, kadibna markuu ka quustay oo neefkii xoolihii u rarnaa uu waayey buu wuxuu yimid geed, fadajaca fii dillihaa, kadibna uu wuxuu isku jiibsaday harhkeedii.
Waqad ayisa min raaxilatihi, isagoo weliba ka quustay oo aanu wax rajaa ka qabin daabadiisii iyo neefkii uu watay. Fabaynamaa huwa kadalika, isagoo arrinkaa ku sugan, waqti uu sidaa yahay, idaa huwa biha qaa'imatan cindahu, waxaaba hal mar ku soo baxay neefkii oo dushiisa taagan. Fa akhada bikhidaamiha, markaasuu wuxuu qabtay hoggaankeedii. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu isku hubsaday hoggaankeedii, min shiddati alfarax, farxad uu farxay darteed buu wuxuu yidhi: "Allaahuma, Allahayow, anta cabdii, adigu addoonkaygi baa tahay, wa ana rabbuka, aniguna waxaan ahay, muxuu ahay, rabbigaagii." Akhda'a, uu khaldamay buu yidhi, min shiddati alfarax, farxad uu qabo darteed buu la khaldamay. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa calashaan iqbaalka uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu leeyahay marka aad toobad keentid. Ilaahay wuu ku sugayaa dunuubta markaad ku jirtid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu koranaya, waa kuu kaadinaya. Markii aad soo noqotid oo Ilaahay intaad gacmaha u hoorsatid aad tidhaahda, "Ilaahay oo dembigayga dhaaf," Ilaahay waa farxaya. Farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farxayo dembi dhaafka aad weydiisatay buu rasuulku tusaale ka bixinaya. Calashaan farxad yar maaha, waa farxad aad u weyn. Tusaalaha uu ku keenay waa maxay? Wuxuu ka soo tusaaliyey rasuulku sal Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa ka farxad badan yahay mid idinka idinka mida oo meel cidlo ah oo saxaro ah maraya. Calashaan wuxuu ugu tusaaleynayaa dadkii Carbeed, dee waxay ku noolaayeen dhul saxaro oo bahgooyo ahoo intaa xoolaa ka lumaya oo intaa midbaa cidlo ku dhimanaya oo ku baktiyayo saxarahaasoo waa meel dee aan baad iyo biyo iyo qorax iyo rafaad un mooye wax kale aan lahayn. Marka wuxuu yidhi Ilaahay waa ka farxad badan mid idinka idinka mid ah oo daabadu waa rukuubka, ama neef geela ha noqdo ama muxuu ahaay dameer ha noqdo ama wax kale ha noqde, ay saarnaayeen sharaabkii uu cabayey, biyihii iyo cunadii uu cunayey iyo adeegiisii oo dhan, wixiisii oo dhan, oo markaa kadibna ay ka baxsatay. Neefkii waa ka lumay, meel bahgooyo buu maraya, cid u micinaysa ma garanayo, magaalo kama dhowa, meeluu u dhaqaaqa ma leh. Bes neefkii uu quudka ka dayanayay ama muxuu ahay xoolihiisu saarnaayeen iyo raashinku u saarnaana waa ka lumay. Wax miciin cid iyo ciirsitoona ma haysto. Kadibna wuxuu yidhi markuu quustay, fa ataa shajaratan fadajaca fii dilliha, geed buu u yimid meel ka helayo. Wuxuu is yidhi, haddaba dhimataya, yaadan daalka iyo rafaadka iyo darxumada u dhimane, iska seexo halkan, qadarkaaga ku sug. Isagoo halkii iska jiifa oo quustay, nolol ka quustay, buu hal mar indhaha kala qaadsaa. Wuxuu arkay neefkii uu ka lumay ee xoolihii wixiisu saarnaayeen oo dul taagan. Markaasuu hoggaanka qabsada. Markaasuu haddana rasuulku wuxuu kasii cabaray wax kaloo kasii daranoo farxadda uu ninkaasi farxayo sida ay u daran tahay buu wuxuu yidhi wax weyn buu ku dhacay oo dembiya. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aniguna waxaan ahay ilaahaagii, adiguna rabbigaygaba, adiguna addoonkayga baata." Calashaan aad buu u farxay wey. Wuxuu halkaa tusaalaha ku keenay rasuulku sal Allahu calayhi wasalam farxadda qofkaasi wuxuu ku cabirayaa jawiga Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad u soo noqoto sida uu kuu soo dhoweynayo ama uu kugu farxayo, taasuu kugu sawiraya. Ninkaa cidlada ku baaba'ay ee xoolihii neefkii ka lumay, marka uu helo neefkaas farxad intee leeg buu farxayaa? Farxad aad u fara badan. Ninkaasu haddana wuxuu yidhi weliba farxaddaa darteed buu ninkaasi kelmad gaalnimaa ku hadla, oo calashaan farxaddu say u fara badan tahay, markuu qofku aad u farxo afkiisa wixii ka soo baxa, murugada iyo farxadduba qofka waxyaalaha tacbiirka iyo afkiisa hadalkiisa waxaa ka soo baxaya waxaa laga yaabaa inuusan aada ugu u miisaamin. Marka ninkaasi farxad darteed buu wuxuu yidhi: "Ilaahay oo adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaa baan ahay." Akhdaa min shiddati alfarax. Sidaasoo kale baa Ilaahay baa haddana kasii farxad badan buliya addoonkaas. Calashaan markaad soo noqotid, Alle subxaana wa tacala uu kusoo dhaweynaya. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu tacala canhu baa wuxuu wariyey, rasuulka ka sala Allahu calayh wasalam ka wariyey, inuu yidhi rasuulku: ina Allaha tacaala, Alla sarreeye, yabsudu yadahu, wuxuu fidiyaa gacantiisa, bileyli, habeenkii, liyatuuba, si uu u toobad aqbalo, musii'u nahaar, kuwa xumaha sameeyey maalintii, oo wayabsudu yadahu binnahaari, maalintiina gacmihiisuu fidiyaa, liyatuuba, si uga toobad aqbalo, musii'u leyli, kuwa habeenkii gafa, xataa tatluca ashamsu, ilaayo ay ka soo baxayso qoraxdu, min maqribihaa, meesha ay u dhacday. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa Rasuulka Alla subxaana wa tacaala si uu dadka ugu boorinayo inay u toobad keenaan Rabbi subxaana wa tacaala. Abu Muusa Ashcari waa wuxuu yidhi, Ilaahay habeenkii dadku dembiga ay sameeyaan wuxuu u dalbaa ama ka doonaa inay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan. Maalintiina markay dembi sameeyaan buu maalinnimadii kuwii habeenkii dembiga sameeyey buu weydiistaa. Arrinkaasina wuxuu soconayaa buu yidhi Abu Muusa rasuulka sal Allahu alayh wasalam ilaa iyo qoraxdu ay ka soo baxayso meesha ay u dhacdo iyo galbeed. Laba wax baa ku sugan xadiiskaasoo toobaddu inay wakti leedahay ay dhammaanayso oo aan laga aqbalin karin waqtiyadeeda ka mid a. Waa qodobka labaade iyo boorin uu Alle subxaanahu wa tacaala ku boorinayo dadkiisa iyo addoomihiisa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan. Waxaa la yidhahdaa dhowr waqti oo ay ka mid tahay maxay? Qorax soo baxa, inay qoraxdu ka soo baxdo muxuu ahay qoraxu dhaca baa ka mid ah xilliyada muxuu ahaayey aan toobadda la aqbalin. Waxaa ka mid ah qofku marka uu, waa inoo imanaya xadiisku yahay, naftu ay qarqarada marayso oo qaarka dambe ay ka soo baxayso oo markaa la yaqiiniyo ama la isku waafaqo qofkan inuu dhintay oo naftiisu ay tagtay, markaana iyadoo qaarka dambe ka soo baxay haddii ay halkan ku wareegayso kalxamaha, markaana toobad laga aqbali maayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala inama atawbatu cala aladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. علشان إلهي dadka oo dhan buu toobadda ka aqbalaa, laakiin toobad male buu yidhi qofka intuu wuxuu doono soo sameeyo, adduunkiisa ku soo loofaro, meeshuu doono ka soo dhaco, laakiin marka uu isdhaho maanta ayaad god u dhowaatay ama sakaraad yar ku dhaco, uu dhaho maanta ayaan toobad keenaya, markaana maxay toobad laga aqbali maayo. Calishaan marka naftu kaa soo baxayse inta kaleo dhan jaanis baad haysataa. Waaba dee haddii jaaniskaa lagu siiyo oo aad istiraahid naftu waa kaa baxaysaa oo dee sakaraadkaaga lagu muday. Haddii mowtul qafle iyo xabad iska ordasay iyo gaari kula dhacay iyo dee meel geeridu kuusoo jirto, Allahu subxaana wa tacaala unbaa og, adigu waxaad ka og tahay male. Waxaa kaloo ka mid ah dee xadiiskan duluuci shamsi min maqribiha, inay qoraxdu galbeedka u dhacday ka soo baxdo, oo dee markaa adduunka o dhan baa la rogayaa oo dee qiyaamihii baa taagan. Alla subxana wa tacala yowma yaati bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabli aw kasabat fi iimaaniha khayra. Maalinta aayaadka Ilaahay qayb ka mida la arko iyo qiyaamaha calaamaadkiisa, iimaan iyo muxuu ahaayey towbad iyo waxba laga aqbali maayo markaas. Waxaa ka mid ah cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yimaado, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ummad halaag ku soo rido, rasuulka sal Allahu alay wasalam Ilahay wuxuu ka baryay inuusan ummaddiisa halaag ku ridinay, laakiin haddii Ilaahay uu dad intay macaasi isku waafaqaan ama meel Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo rabbaani ay ka dhacdo, adoo macaasi ku dhex jiray musiibo caama oo dadka baabiinaysa ay timaado, sida dadka dhulka lala jaray, sida dadka muxuu ahaaye qaylada lagu dilay, sida dadka daadka lagu baabi'iyey, musiibooyinka iyo muxuu ahaaye halaagga rabbaaniga haddii ay timaado oo dee marka aan cidi badbaadayn, yadana dee Ilaahay subxaana wa tacaala toobad ka aqbali maayo. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana waatuulaha, iimaankooda iyo toobadooda waxba u tari maayo markay arkaan ba'sigayga iyo cadaabkayga iyo cadhadayada. Xilligaasna waxba ku anfici mayso toobadu. Oo Fircoon de markii la halaaga sooma odhan aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil, waxaan rumeeyey wixii ay banu Israa'iil, xataa Ilahay si wacan u garan maayo, waxaan rumeeyey reer banu Israa'iil midkii ay rumaysay oo Ilahay baan rumeeyey xataa mu odhan. Markii dee halaagii meel kasta ka yimid oo baddii uu ku qarqoomayo buu yidhi maanta ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibay. Ilahay muxuu uga jawaabay? Alaana waqad casayta min qabl, ma haddeer ayaad soo jeesatay adoo markii hore Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dembi samaynayay oo wa kunta min almufsidiin. Cashaan toobadiisa dee lama aqbalin isagoo weliba markaas toobad keenay. Cashaan xilliyadaas gooray ku imanayaan miyaad ogtahay? Intaasoo waqtiya la sheegayaaba waa awqaad fajaa ku imanaya, Ilaahun baana og xilligeeda. Adigu markaa inta ka horeysa intaad nooshahay neeftaada neefneefsanaysid uunbaa jaanis haysataaye Ilahay u toobadkeen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال, عشان labada xadiis hore waxaa ku sugan sifooyin Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Xadiiskii hore waxaa ku sugnaa sifada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sifeeyey naftiisa inuu Ilaahay wax jecel yahay, sifatu lmaxaba. Tan xadiiska labaadna Waxaa ku sugan sifatulyadi Ilaahay subxaana wa tacaala, qaabku wax u jeclaado iyo gacantiisu siday tahay, waa sifooyin Ilaahay sheegtay aynaan garanaysay yihiin. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayhi. Man taaba, qofka toobadkeeno Ilaahay u noqda, qabla an tadluca ashamsu, intaanay ka soo bixin qoraxdu, min maqribiha, qoraxu dhaceeda, taaba allahu calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Intaan qoraxdu u dhicinin oo meeshay u dhacdo aysan ka soo bixin oo qiyaamihii uusan istaagin, Ilahay subxana wataala toobadiisa waa aqbalaa. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumarna waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqo isaga iyo aabihiisbe, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi: ina Allaha caza wajalla yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla, qaalibahayo weynaaye, yaqbalu, wuxuu u aqbalaa, towbata alcabdi, addoonkiisa towbadiisa iyo noqoshadiisa, maa lam yugargir, inta aanan qararac uusan ka yeedhin oo dhuuntiisa uusan dhuu yeedhin. Intaa ka horaysa oo dhan naftu aysan kalxamaha kusoo uruurin, qararacda intaysan gaadhin, inta ka horaysa Ilahay subxaana wa tacala waa aqbala. Laakiin marka ay qararacda soo gaadho, albaabkii toobadda waa lagaa xidha. Can Zirin bin Xubaysh qaala: ataytu Safwaan ibnu Casaalin radia allahu canhu as'alu can ilmasxi cala alkhufayn. Saxaabiga le Zir ibnu Xubayshin qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid Safwaan ibnu Casaal, saxaabiga la yidhahda, radia allahu canhu, qaala as'aluhu, anoo weydiinaya, can ilmasxi cala alkhufayn, khufeynka iyo sharabaadka kiisa adag masaxidiisa anoo weydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa jaaa bika yaa Ziru? War maxaa doonaysa, Ziriyow? Faqultu waxaan idhi, Ziri markaa taabici buu ahaa, kana waa saxaabi. Faqultu waxaan ku idhi: ibtiqaa'a cilmin, cilmi doonashadii baan doonayay, cilmi dalabkii iyo inaan wax ku weydiiyo baan u imid. Faqaala wuxuu yidhi, haddaba waxaa u warramayaa, muxuu ahaayey, Safwaan ibnu Casaal baa wuxuu ku leeyahay: ina almalaa'ikata, xadiiska buu sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam, ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu ajnixataha, waxay u raaricisaa garbaheeda, lidaalib alcilmi, oo u khushuucdaayo soo dhowaysaa daalibulcilmiga, ridan bimaa yadlubu, iyagoo raalli ka ah oo muxuu ahaay ku faraxsan waxa uu dalbayo. Faqultu waxaan ku idhi, haddaba haddaan Ziri ahay baan ku idhi: innahu xakka fii sadrii, waxaa qalbiga, wadnaha, laabtayda saameeyey oo igu soo noqnoqday, walwal igu sameeyey, almasx cala alkhufayn, khufeynka masixidiisa ayaa qalbigayga kusoo noqnoqday, bacda alghaa'idi waalbowl, saxare iyo gaakaadi kadib, in khufeynkii iyo khufeynku waa kaba adag oo waa sharabaad adag oo kabahana ka jilicsan, sharabaadkana ka adag, sharabaadkeenana kale maaha, oo xilligii hore la xidhan jiray, ilaa hadda waa la xidhaaya. Oo sida muxuu ahaaye sunnaha ana inuu qofku haddii uu xidho saddex, qofka musaafirkana 3 habeen 3 maalmood inaanu iska bixin oo iska masixi karo, qofka muqiimka ah ee deegaanka ana ee aan safarka ahayna habeen iyo maalin uu wadan karo. Marka wuxuu yidhi: waxaa maskaxdayda kusoo noqnoqday oo aan aada ula yaabay qof saxaroonaya oo kaadinaya, haddana lugihiisa aan dhaqayn oo sharabaad uu masaxaya, siday ku dhici kartaa, buu yidhi. Wa kunta maraa'an min asxaabi nabi sal allahu calayhi wasalam, adiguna waxaad ka mid ahay saxaabada raggoodii waaweynaaye ee saxaabadii nabiga sal alla soo gaadhay. Faji'tu as'aluka, waxaan u mid markaa bal inaan arrintaa kaa hubsado oo sidee baa qof saxaroonaya oo kaadinaya qayb jirkiisa ka mid a aan ugu daahirin oo weysadii uusan u samaynayn. Hal samictahu yadkuru can dalika shay-an? Miyaad ka maqashay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo arrinkaa wax ka sheegaya khufeynka? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii la odhan jiray Safwaan ibnu Casaal: nacam, haa, kaana ya'murunaa, rasuulku wuxuu ahaa midna amra, idaa kunnaa safaran, markaanu safar ku jirno, aw musaafiriina, waa shakuraawi, ama aan musaafiriin nahay, anlaa nanzica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufkanaga iyo sharabaadkayaga adag, 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaalihinna, iyo saddexdooda habeen, ilaa min janaabatin, muxuu ahaaye jinaabo iyo waxa la yidhaahdo inaanu jinaaba naga timaado mooyaane, biyo uun baan u siibi jirnay. Walaakin, laakiin hase yeeshee, calashaan laa nanzicu, maanaan siibi jirin, min ghaa'idin wa bawlin wa nawmin, saxaro iyo kaadi iyo hurdo intuba dee waxyaalaha weysada buriyay ka mid yihiin, intaa midna umaanaan siibi jirin.
Alishaan wuxuu yidhi, su-aashii weydiiyey saxaabigu ama taabicigu ahay, rasuulka miyaad ka maqashay oo warkaa leh? Wuxuu yidhi, rasuulka baa na amri jiray oo wuxuuna dhihi jiray khufkiina wata oo ha iska siibina. Qubays wax waajibiye unbaa u siibi kartaan qofka, iyo inaad bixisaan iyagii. Haddaad iyagii bixisaan, dib waa inaad u maydhaan oo lugihii u dhaqdaan, iyo wixii qubays waajibiya. Laakiin kaadi iyo saxaro iyo hurdo intaa midnaba yaan loo siibin buu qofka. Faqultu, waxaan ku idhi, hal samictahu, miyaad maqashay rasuulku sala Allahu alay wasalam, caisha miyaad ka maqashay, yadkuru fi lhawa shay-an, rasuulkoo jacaylka wax ka sheegaya? Faqaala, wuxuu yihi, nacam, haa, kunaa maca rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Cashaan saxaabigan dee wuxuu taabicigan saxaabi Ilaahay buu la jooga, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam soo arkayoo wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto cilmi fara badan. Weliba riwaayooyinka qaar ba waxay sheegaan saxaabigan inuu safar dheer usoo galay oo muxuu ahaayey meel fog intuu uga yimid, saxaabigan oo meel fog jooga taraag usoo maray si uu su-aalaha u weydiiyo. Wuxuu yidhi, miyaad maqashay wax uun rasuulku ka sheegayo jacaylka? Wuxuu yidhi, haa, kunaa maca rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam fii safarin, waxaanu la soconay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga hadlayo Safwaan baa wuxuu leeyahay, rasuulkaanu la soconay calayhi salaatu wasalaam safar annagoo ah. Fa baynamaa naxnu cindahu, annagoo rasuulka ag joogna, id naadaahu acraabiyun, waxaa dhawaaqay oo u yeedhay rasuulka nin acraabiya, bisawtin, cod, lahu jahwariyun, sawd weyn oo cod dheer ah uu ku qayliyey. Markaasuu wuxuu yihi, yaa Muxamed, Muxamedow. Intuu halkan ka soo qayliyey ninka reer baadiyaha buu rasuulka ugu yeedhay magaciisa haddana. Faajaabahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u jawaabayo, naxwan min sawtihi, wax sawtkiisii oo kale ah, oo rasuulkuna waa u qayliyey oo wuxuu yidhi, haa umu, war soo dhowow, kaalay buu yidhi, oo waa u qayliyey rasuulkuna. Faqultu lahu, anigaa waxaan ku idhi ninkii acraabiga ahaa, way xake, war inkaar kugu dhacdee, uqdud min sawtika, sawtkaaga hoos u dhig, fa innaka adigu cinda annabiyi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka agtiisaad joogtaa, oo waqad nuhiyat can haada, arrinkaana waa layska reebay, ama waqad nuhiita min haada, arrinkaana waa layska reebayoo. Faqaala, wuxuu ninka acraabiga ahaa, wallaahi laa aqdud, wallahi codkayga hoos u dhigi maayo. Calashaan ninkaana halkaa ka soo qayliyayo wuxuu leeyahay laba khalad buu isku darsadayoo Nebi Maxamed buu magaciisa oo gaara ugu yeedhay, Nebiyullaahi iyo rasuulka Ilaahay oo midna ma odhanay, yaa Muxamed buu yidhi intuu halkaa ka soo qayliyey. Haddana wuxuu sameeyey qayladoo mamnuuca, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi, oo mamnuuc ahayd in rasuulka agtiisa codka kor loogu qaado, in rasuulka dadku say isugu yeedhaana loogu yeedho sida dadka saaxiibka aad ula hadlaysidna mamnuuc baa ahayd. Labadaa khalada wasay, laakiin de waa nin reer baadiye ahoo saxaabada waxay dhihi jireen qayb ka mid ah, waxaanu jeclaan jirnay reer baadiyu inay rasuulka u yimaadaanoo ay su'aalo weydiiyaan, waayo annagu dee rasuulka agtiisaanu joognaayo isagaa tarbiyey rasuulka saxaabadanoo calashaan reer baadiyaha lama caabanaya, laakiin dabeecaddooda waxay ka duwan tahay dabeecadda magaalada. Dadka magaalada waxyaalo badan ay xeeriyaan baase reer baadiyu xeerinayn. Markaasuu wuxuu dhihi jiray dee diinta inta badan oo waxyaalaha ay saxaabadu ka xishoon jireenna nimanka reer baadiyaha baa caddayn jiray. Markaa wuxuu dhihi jiray saxaabigaasi, naxariis bay noo ahaayeen nimanka reer baadiyaha, oo waxaanu ka xishoonayno ama aanu isleenahay rasuulka kala gabanayno kala muxuu ahaayey aanaan ku dhihi karin baa nin reer baadiyaha intuu yimaado rasuulka hor fadhiisto ku qayliyo buu dhihi jiray rasuulka Ilaahay, arrinka noocaasa maxaa laga wadaa? Hadda isagoo dee qof mu'min oo rasuulka rumaysan oo ixtiraamaya, haddana dabciga ayaa kala duwan iyo muxuu ahay dhaqanka. Markaa ninkan rasuulka kusoo qayliyey, halkaas kasoo qayliyey, Muxamedow buu yidhi. Rasuulkuna ma odhan war naga aamuso, rasuulka Ilaahay baan ahay oo faraha kuma taagtaagine. Isna wuxuu, war kaale, soo dhawow buu yidhi. Isna sidiisoo kale buu la hadlay, wuxuu yidhi, soo dhawow, uu u yeedhay. Qaala alacraabiy, haddaba hadalkii buu ku yidhi acraabiga, hadalkii bilaabay markuu usoo dhawaaday rasuulku, wuxuu yidhi acraabigii, almar'u yuxibu alqawma, qofku dad buu jeclaadaa. Bal waxaad ka warantaa, su-aashii weydiinaya, waxaad ka warantaa rasuulka Ilaahayow, almar'u yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim, dad buu jecel yahay qofku, qofku dadka uu jecel yahayna lama noolaan kara ama uma soo dhowaan kara ama ma soo haleeli karo. Calishaan wuxuu ka wadaayo maqsadkiisu yahay, calishaan rasuulka Ilaahayow, waan ku jeclahay, inaan agtaada fadhiisto oo saxaabadaada ka mid noqdo oo kuwa weliba kula jooga noqdana waan rabaa, mana awoodi karo, dee nin reer baadiyaa baan ahay, xoolo raacato ahoo xuquuq badan baa igu sugan, ee maxaa ii xala? Qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Wuu soo khulaasiyey ninkii. Almar'u, qofku.
Maca man axaba, waa cidduu jecel yahay buu la jaar yahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ciddii aad jeceshahay, haddaad rasuulka Ilaahay jeceshahayna, rasuulkaad la jaar noqonaysaa maalinta qiyaame. Haddaad cid kale oo adduunyo ku jeclaatid ama aad camal kale ku jeclaatidna, war weyn weeye arrinkaas. Calashaan dadku inuu qofku waxaad eegtaa qalbigaaga cidda ku weyn. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, dee qof kasta wuu sheegan karaa rasuulka jecelkiisa, maxabada rasuulka qof kastaana wuu sheegan karaa, laakiin xaqiiqada maxabada rasuulka lagu kala duwan yahay. Afka waad ka dhigi kartaa rasuulkaan jeclahay, laakiin rasuulka sala Allahu alay wasalam jacaylkiisa, low kunta saadiqan fii xubbihi la adactahu. Haddii ay dhab kaa tahay jacaylka rasuulka, ma adeecdaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam? Wuxuu rasuulku ka tegey ma ka tagtaa? Wuxuu rasuulku ku amray ma samaysaa? Wuxuu rasuulku kaa reebay ma ka tagtaa? Haddaad dhinacana rabtid dee inaad iska muxuu ahaaye waxaad doontay samaysid, dhinacana aad ka sheeganaysid rasuulka jacaylkiisa, dee afka baarkiisa unbay noqonaysaa. Markaa wuxuu leeyahay rasuulku sal Allahu alayhi wasalam: almar'u maca man axaba. Famaa zaala, kama zuulin, yuxadisunaa, rasuulku inuu nooga warramo jacaylka, xataa dakara, ilaa iyo uu sheegay rasuulku, baaban, albaab oo min almaqribi, muxuu jihada galbeedka ku yaala, masiiratuhu, muxuu ahaaye socodkiisu, masiiratu cardihi, inta loo kala socdo balliciisa, aw yasiiru raakibu fii cardihi, ama waa shakuraawiya wuxuu yidhi inta uu u socdo qofka wax fuushani balliciisa, 40 aw 70, 40 ama 70 caaman oo sano. Qaala Sufyaan axad ruwaa, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyna oo ruwaadda xadiiska ka mid ah: qibala Shaam, albaabkaasi wuxuu ahaaday dhinaca Shaam. Khalaqahu Allahu tacaala yowma khalaqa asamaawaat, Ilaahay wuxuu abuuray maalintii uu samooyinka abuuray, waalarda, iyo dhulka, maftuuxan litawba, albaabkaasi wuxuu u furan yahay towbadda. Laa yuqlaqu xataa tatluca ashamsu minhu, lama xidho albaabkaas ilaa iyo dhinaca ay jiro oo qarbiga ah ay qoraxdu ka soo baxdo. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu waqaala xadiisun xasanun saxiix. Casha wuxuu leeyahay rasuulku markuu intaa sheegay oo uu maaragtay tilmaamay qofku waxa cidda uu jecel yahay buu la jaar yahay ama uu aakhiro la soo xashrismaya. Famaa zaala yuxadithuna halkaas, famaa zaala yuxadithuna, waxaa le Zir ibnu Xubaysha wuxuu leeyahay kama aanu zulin inuu noo sheekaynayo. Cidda u sheekeynaysa ama waa saxaabigii oo rasuulka uga sheekeynaysa, ama waa rasuulkii buu leeyahay, ama saxaabigaa wuxuu leeyahay rasuulkii buu nooga sheekeynaya, inuu noo sheegayo albaab dhanka galbeed ku yaala, masiirada iyo ballaca isu jiraana inuu yahay ama qof fuushan oo gaadiid saaran inta uu kala socon karaa ay tahay 70 ama 40 sano in loo socdo. Calashaan albaab weyn, albaabka waxaa loogu talagalay buu leeyahay Sufyaan bin Cuyayna, wuxuu yidhi albaabkaasi weliba dhanka Shaam buu ku yaallaa buu yidhi, oo jihada Shaam buu ahaaday. Ilaahay baa wuxuu abuuray maalintii uu abuuray dhul iyo cirba, uuna furan yahay albaabkaasi, lamana xidhayo. Towbadda iyo addoommada inuu aqbaluuna u furan yahay towbaddeeda oo Ilaahay subxana wa tacaala u furay, lamana xidhayo ilaa iyo qoraxdu ay ka soo baxdo maxay dhanka muxuu ahaaye qarbiga ama dhanka galbeed ama oo dhankiisa adin. Rawahu Tirmidiyu. Xadiisa inaan xadiiska ka cabgaarsiiyaan doonay insha Allah, laakiin intaasaan ku koobinayna. Hada wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.